Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Waxaana ka mid a shanta madaxweyne ee dowlad goboleed oo yeeshay kulan deg deg ah xilli dowladda Soomaaliya ay wajahayso cadaadis xooggan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyihii degmada Hodan oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib shalay ciidamo dowladda ka tirsan oo ku dilay Muqdisho. Itoobiya oo war rasmi ah ka soo saartay askarta Soomaalida ah ee la sheegay inay gobolka Tigray ka dagaalameen. Ma laga yaabaa in Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, uu Soomaaliya ku soo celiyo ciidankii uu Trump la baxay? Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qarax dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Iyo wararka caalamka oo aad ku daawan doontaan in ka badan 100,000 oo ruux oo ka barakacay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabanay wararkeenna. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in shanta madaxweyne ee dowlad goboleed ay yeesheen shir qadka teleefoonka ah. Shirkan ayaa looga hadlay ismarawaaga ka taagan doorashada Soomaaliya xilli uu gabaabsi yahay mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka hartay keliya 2 isbuuc, lagana cabsi qabo in firaaq maamul uu dalka ka dhaco. Waxa uu shirkan yimid kadib markii wakiilada beesha caalamka ay shalay iyo maalmihii la soo dhaafay si kala gaara ay kulamo dhanka khadka Zoomka ah kula yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, iyaga oo xal u raadinaya muranka ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya. Shirka dhanka teleefoonka ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa looga hadlay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashada iyo inay meel dhexe ay isugu yimaadaan. Madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ku xihan Villa Soomaaliya, halka kuwa Jubbaland iyo Puntland ay ku dhow yihiin musharaxiinta mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii shir la isugu imaan lahaa si loo xaliyo ismarinwaaga taagan, waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay wajahayso cadaadis uga imaanaya beesha caalamka, ayna ku qasban tahay inay aqbasho wadahadal. Dhowaan ayaa safiirka UK u qaabilsan Qaramada Midoobay oo la kulantay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxay u sheegtay in wakhtiga gabagaba yahay loona baahan yahay in la bilaabo doorashada, waxaana ay ugu baaqday in dowladda federaalka ay raadiso dowlad goboleedyada lana gaaro doorasho wadar ogola. Allaha u naxariistee marxuum Cabdixakiin Dhegajoon, guddoomiyihii degmada Hodan, ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dadweyne fara badan ayaa maanta ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistee marxuum Cabdixakiin Dhagajoon oo lagula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Dhammaan dadka ka qayb galay janaasadii iyo aaskii marxuumka ayaa waxa ay Eebe uga baryeen in uu marxuumka jannadii Firdowse ka waraabiyo. Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon ayaa habeen hore ku dhintay rasaas uu furay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa kontarool ku yaala isgooska Holwadaag xilli gaariga guddoomiyaha uu halkaasi marayey. Ilaa iyo hadda saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda ayaa loo xiray falka uu ku geeriyooday guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajoon. Dowladda Itoobiya ayaa maanta beenisay in ciidamo Soomaali ah ay ciidamadeeda kula garab dagaalameen gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya uu maalmo ka hor u diray warqad xasaasi ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo looga dalbaday madaxweynaha inuu ka jawaabo cabashada waalidiinta ee ah in carruurtooda la waayey ayaga oo ka dagaalamaya gobolka Tigrey. Waxaan aragnay warar sheegaya in ciidamada Eritreya ay u soo gudbeen xuduudda Itoobiya. Waxaa sidoo kale aragnay warar la mid ah oo sheegaya in askar Soomaali ah ay ka qaybgalayaan dagaalka. Labada sheeko waa been abuur aan sal lahayn, waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Diina Mufti. Kulugulahaanshaha ciidamada Soomaaliya ee dagaalka Tigreey haddii la xaqiijiyo waxay ka imaan kartaa heshiiska saddex geesoodka ah ee ay sanadkii 2018-kii saxiixdeen hogaamiyaasha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya, kaasi oo ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka amni iyo dhaqaale, sida uu sheegay Cumar Mahmuud oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group oo loo soo gaabiyo ICG. Mid ka mid ah natiijooyinka arrintan waxay tahay in Eritreya ay tababarayso ciidamo Soomaaliya, waana ciidamada kuwa hadda la tuhunsan yahay inay ku jireen dagaalka Tigrey uuna soo gaaray khasaare xoogan, ayuu yidhi Cumar Maxamuud.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe ayaa wariyaasha ugu sheegay Muqdisho in wararka sheegaya in ciidan Soomaali ah lagu la'yahay Tigrey ay yihiin kuwo looga been abuuray, ujeeddo siyaasadeedna laga leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u cambaareysay qaraxyo ismiidaamin ah oo shalay ka dhacay dalka Ciraaq, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qaraxyadaasi ku tilmaamtay kuwo fulaynimo leh oo lala beegsaday suuq bulsho oo lagu iibiyo dharka celiska ah oo ku yaala fagaaraha duulimaadka ee bartamaha caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la dareemayso dhibaatada ay xagjirku u geysteen shacabka Ciraaq, iyadoona uga tacsiyeysay qoysaska dhibanayaasha ah, halka dhaawaca ay u rajeysay kasoo kabasho deg dega ah. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa laba isqarxin argagixiso fulaynimo leh oo lala beegsaday maanta suuq bulsho oo lagu iibiyo dharka celiska ah oo ku yaala fagaaraha duulimaadka ee bartamaha caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, oo sababay geerida iyo dhaawaca dad rayda oo aan waxba galabsan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa kale oo lagu yidhi Soomaaliya oo xanuunka iyo murugada la qaybsanaysa dowladda iyo dadka Ciraaq ayaa waxa ay mar kale ku celinaysaa inay ku garab taagan tahay walaalaha Ciraaq dadaalka ay ku doonayaan in ay ku sugaan nabadda iyo deganaanshaha, uguna hortagaan nooc kasta oo argagixiso iyo xagjirnimo ah. Waxay muujinaysaa inay ka damqanayso dhibkaasi ugana tacsiyeynayso qoysaska dhibanayaasha, iyadoo u rajeynaysa dadka ku dhaawacmay soo kabasho deg dega. Qaraxan oo ismiidaamin ahaa ayaa shalay ka dhacay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, kaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 32 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof. Waxa uu bartilmaameedka qaraxaasi ahaa Shiicada Muslimiinta, sida lagu sheegay war ka soo baxay wakaaladda wararka kooxdan Sunniga ah ee Amaq. Waxay noqonayaan qaraxyadii ismidaaminta ee ugu cuslaa Baqdaad muddo 3 sano ah. Ma laga yaabaa in Joe Biden uu Soomaaliya ku soo celiyo ciidankii uu Trump la baxay? Madaxweynihii hore ee Maraykanka ee xilka ka degay Donald Trump ayaa 15-kii bishan amray in ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya laga soo saaro guud ahaan. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka joogay 700 oo ciidamo ah, kuwaasi oo ciidamada Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab. Diblomaasiyiinta iyo kooxaha korjoogtada ah ayaa ka digaya in dalkan oo muddo 30 sano ah ku jiray xaalado jahawareer leh uu mar kale qarka u saaran yahay fowdo, iyadoo dadaalka dib u dhiska Soomaaliya uu haatan khatar ku jiro. Xilliga uu Maraykanka ciidankiisa kala baxay Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo doorasho ay ku soo fool leedahay dalka, lagana baqayo in khilaafka ka taagan hanaanka doorashada uu dhibaato horseedo. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli muhiim ah. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta, isagoona ka digay in dhaqanka hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa gobollada ee isku haya hanaanka doorashada baarlamaanka ee dadban uu horseedi karo rabshado. Go'aanka Trump ayaa ka nixiyey qaar ka mid ah Soomaalida gudaha dalka ku sugan, kuwaasi oo madaxweynaha cusub Joe Biden ka codsaday inuu wax ka bedelo arrintaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bilaabay inuu wax ka bedelo qaar ka mid ah siyaasadihii ugu waaweynaa ee Donald Trump saacada kadib markii la dhaariyey. Ma jiro waqti la luminayo marka ay timaado wax ka qabashada xasaradaha aan wajahayno, ayuu barta Twitterka ku soo qoray xilli uu ku sii jeeday Aqalka Cad ee Maraykanka. Sharciyada horyaalo waxaa ka mid ah kan muranka badan dhaliyey ee mamnuucista safarka lagu tegi karo Maraykanka ee dalalka qaar oo Soomaaliya ay ka mid tahay uu ku soo rogay madaxweynaha isaga ka horreeyey ee Trump. Madaxweyne Biden ayaa khudbadiisa caleemasaarka ku sheegay in Maraykanka uu hagaajin doono xiriirka caalamka, iyadoo mararka qaar ay khudbadihiisa u muuqatay mid uu ku darayo siyaasadda maamulkii ka horreeyey ee Trump. Biden wuxuu bishii Oktoobar ee sanadkii hore cambaareeyey go'aanka uu Trump ciidamada Maraykanka uga saaray Suuriya, iyadoo 100-ka maalmood ee ugu horeeya madaxtinimadiisa uu qorsheynayo inuu wax badan ka bedelo qaar ka mid ah siyaasadihii Donald Trump. Haddana ma cadda inuu xisaabta ku darsan doono ciidamada Maraykanka ee laga saaray dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare. Markana caalamka. In ka badan 100,000 oo ruux ayaa ka barakacay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNHCR ayaa sheegtay in ay ka welwelsan tahay xaaladda in ka badan 100,000 oo ruux oo ka barakacay rabshadaha ka taagan gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. UNHCR ayaa tilmaamtay in kumanaan ruux ay qarka u saaran yihiin in ay cagaha ka qaadaan deegaanada gobolkan dhaca galbeedka Suudaan. Qaarkood ayaa ka tallaabay sohdinta Jamhuuriyadda Jaad ee bartamaha Afrika.
Diiwaanka hay-adda ayaa bilowday 15-kii Janwari 2021-ka. Waxaa lagu eegay xawaaraha koonfurta iyo galbeedka Suudaan oo ay ka barakaceen dad kala duwan. Waxaa sidoo kale shakhsiyaadka isaga baxay magaalooyinka ka mid ah oo adeegayaal bani'aadanimo. Qaxooti cusub oo ku dhow 3500 oo reer Suudaana ayaa gaaray gobolka galbeedka Jaad ee dhaca Odayo, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNHCR. Hay-addan ayaa gargaar deg deg ah u dalabtay dadkan, waxaana ay sheegtay in samafal kooban loo qaadayo si loogu sii afqabto, waxaana ay ku biireen qaxooti hore oo reer Suudaan ah oo saldhigtay Jaad oo tiro ahaan ka badan 360,000 oo ruux. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.